Waxaynu insha Allahu tacaala, ardayay, haddii Ilaahay ka dhigaan, waan kusoo koobayaa saddex qodob. Maamula Daahir, maamulaheena, waxa weeye inoo dhameeyey. Madalahan oo kalena waa madalaha la iska xusay aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Waxaynu marka koowaad u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha nimcooyinka faraha badan layna siiyey. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa maanta oo kale waa maalin farxadeed, waa maalin halbalyo, waa maalin midhogoosi. Waalidiinta sharafta leh ee hadhiya habeen nala shaqeeya, ee nagu soo noqnoqda, ee ilmaha waxa weeye nagu aaminay, ee ubaxoogii gacanta noo geliyey, arrinka noocaasi nagu tixgeliya, waalidkaasi baynu aad ugu mahad celinaynaa. La'aantoodna madrasadda iyo goobtu markaa waxba may noqoteen. Waxaan ku soo koobaya anigu, ardayay iyo waalidba, saddex qodob. Qodobka koobaad wuxuu yahay madrasadda dufcaddan maanta ka baxaysa waxa uu soo qabsoomay madrasadda inta ay soo socotay. Dufcaddan ka baxaysa waa dufcaddii saddexaad ee Qur-aanka waxa weeye iyo kitaabka Ilaahay xambaarta, iyagoo ay ku jirto ardaydaasi arday mar walba dhammaysata wax akhriska iyo qoraalka, ardaydaasi oo lafdhabar u ah markiiska marar fara badan. Soo ilama socotaan ardayda? Ila socotaan? Haa, aad ila socda. Waxqabadkaasi waxaa inta ugu faraha badan layna soo mara ardaydeenii halkan ka baxday inay qaar jaamacadaha marayaan, qaarkood ay marayaan inay waxa weeye dowladda ka shaqeeyaan, qaarkood ciidanka ay noo galeen, dhammaan ardaydeenii ay daafaha adduunka ay camireen. Qodobka labaad, ardaya noo soo koobaya, waxaan waxa weeye baraarujinayaa oo maamuluhuna halkan waxa weeyaan sii adkaynayaa, maadaama maamulku isku mid u yihiin oo baraarujintu markaa baraarujidii u tahay. Madrasaddeena waxaa ku cusub, arday, ee aadka iyo aadka muhimkaa doorkan inoo yaalla, kow waxaa ka ah oo iyaduna muhimood ogaanaysaan in ay jiraan habeenkii dumar dhigta oo halka axaadiista Nebiga sal Allahu calayhi wasalam ka akhriyey. Axaadiistaasi oo ay habeenkii markaa dhigtaan 40 xadiis iyo siirada Nebiga iyo sidoo kale kitaabka Ilaahay iyo higaadda intaba. Sidoo kale madrasadda waxay noogu cusub, arday, hadda arrinka aad waalidku weliba ha u weeleeyaan maadaama waalidka khusayso, ardaydii madrasadda ka baxday ee madrasadda waxa weeye qaar aan Qur-aanka dhammayn ee madrasadda waxa weeye ka yara baxday iyo ardaydii madrasadda Qur-aanka ka dhammaysay intaba, madrasadda waxa uga socda habeenka Khamiista kulan lagu kulmiyo oo lagu wacyigeliyo ardayda, weliba gaar ahaan ardayda jaamacadaha iyo gaar ahaan ardayda waxa weeye ee sekendariyada ku jira, ardaydaasi oo Qur-aanka waxa weeye aan loo dhigin ee loo dhigo wacyigelin diineed. Waa barnaamij madrasaddu ay ku soo kordhisay, sidaan odhan karayaba magaalada Hargeysa, haddaanan odhanba Somaliland intay ka koobanta. Barnaamijkaasi, ardayga, wuxuu yahay, waalidow, tawciyatu shabaab, waa wacyigelinta aynu wacyigelinno dhallinyarada, weliba dhallinyarada aan inta ugu faraha badan la xidhiidh badan la lahayn madaarista hadday noqoto, masaajidda, kutubta diinida. Dhallinyaradaasi, ardayga, waxaa looga jeedaa inay khayrka ku dhex jiraan, wanaagga ku dhex jiraan. Halkaa waxaa iga muuqda waalid aad u tiro badan oo ardaydoodu imaadaan oo waxa weeye qaarkood waxa weeye ardayda ugu soo horreeya ku jiraan. Arrinkaasi ardayda loo dhigayo marmarka qaarkood bay dadka qaarkoodna weydiiyaane waa bilaash, lacag laga qaado iyo shilin laga doonaya ardaydaasi ma jiraan. Muhiimaddu waxay tahay oo keliya ardaygu inuu imaado sida uu yahay uu ku imaado, iyadoon la faragelinayn waxyaabo badan oo ardaygaasi la xidhiidha. Muhiimadduna waxay tahay ardaygaasi inuu jeclaado goobta waxbarashada, inuu meeshaasi joogo ayuunbay muhiimaddu tahay. Intaan uga jeednaana waa intaasi. Barnaamijkaasi waa barnaamij madrasadeenna ka baxa ka ugu qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanno, janno inaanu ku galno doonayno. Ilaahay ha noo rumeeyo. Qodobka ugu dambeeya, ardayay iyo waalidba, anigoo waxa weeye aan ka kala tegayn, waxaan waalidka u sheegayaa qodobka ugu dambeeya ee ugu miisaanka culus wuxuu yahay aan waalidka ku baraarujinayaa: gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Madrasadeenna waxaa ku xeeran baahiyo aad u fara badan. Baahiyaha qaarkood waalidka qaarkood baa ka dhawaajiyey. Baahiyahaasi waa baahiyo u baahan oo keliya marka koowaad horta in laysku tago, laysku tashado, wax laisweydiiyo. Haddii waxa weeye layskuba iman waayo, la odhan waayo madrasadii maxaynu ku kordhinaynaa, dee arrinka noocaasi waxay noqonaysaa uun xaflad walbo laysku imaado saa laysku arkayo in la kala tago. Madrasad madrasadaha ka mid ah 2019kii oon joogay ayaa waxaan waalid aanay garanayn markaasi inaan madrasadda joogaan oo garab maraya, madrasadaasi New Hargeysa ku taallaa, Daarulhudaa la yidhaahdaa, ayaa waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid a waalidkii oo gaar u shiraya ayay soo garab istaagay. Markaase waxay idhaahdeen, inagu maanta alxamdulilah dee dhib iyaga haysatay markaa ka hadlaya, innaga maanta waa dhulka aynu ku joognaa waa waqfi, waxa weeye gurigu waa waqfi, cid kale inaga qaadaysaa ma jirto. Madrasad kira ku jirtay ahayd. Waalidkaasi waxay ku haminayeen, waxay lahaayeen, madrasadeennu kiray ku jirtaaye, sideen dhul ugu iibinaa?
Dhul la deegaana sidaynu ugu iibinaa, dee waa la isku tagayo dhul iibinaya. Innagana waxaa laga yaabaa maanta dhul iyo guri la dhiso too laynagama baahna. Keliya waxaa laynooga baahan yahay horta inaynu isku tashanno baahiyaha faraha badan leh ee kolley laysaga noqon doono ee biyahaasi kow ka yihiin. Roobka soo da'a, waxaa Waalid Mukhtaar baa ka dhawaajiyey, roobka soo da'a ardayda qaarkood warar badan buu nagu hayaa, waxbarashada dhantaal badan buu ku keenaa madrasadda. Dee in wax la dhigaaba way adkaataa, meesha daad badan baa ka socda. Taasi waxay keentaa markaa in waxbarashadii habsan ku imaado, ardayda qaarkood markaa loo boqo inuu dabku waxa weeye daadku qaado. Markaa taasi intii madrasadu jirtay in ka dambaysayba cid wax ka qabatay, cid u soo jeesatay waxa weeye ma jirto. Waxaan kaga baxayaa hadalkaa igu yar, wax badan oo ii qorshaysnaa maamuluhuna wuu yidhi, waqtiguna waa igu yidhi. Waxaan ka baxayaa ku gabagabaynaya insha Allahu tacaala dhammaantiin aad ila waxa weeye dhammaantiin aad igala qayb qaadanaysaan. Horta ma ismaqalnaa? Ma ismaqalnaa? Waxaynu insha Allahu tacaala aan ku gabagabaynaya arday madrasadan marka laga imaado waxa weeye cidda imaga joogtay iyo cidda maamulaysa, waxaan halkan ka xusayaa oo cidin labaduba ay naga maqan yihiin, oo marka koowaad aan horraysiinayaa, aad hadda hadalkayga u dhegaysta, sheekhii madrasadda, Sheekh Aadan Siiro, wayna soo inagama hooseeyo maanta, innagu inoo baahan yahay, ergay u nahay. Fariintaana waxaan doonaya kamaradaas inay naga qaadaan, waynu ducaynaynaa, waana qodobka ugu muhiimsan xafladdu inay ka dhacdo tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Sheekh Aadan Maxamed Xiire, Sheekh Aadan Siiro, in Ilaahay godkii u nuuro, in Ilaahay godkii u nuuro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka aynu maanta qabanay, midhaha aynu soo saarnay, ajarka qaybta kule Ilaahay ka qadin, inaanu Ilaahay ka qadin ba Ilaahay weydiinaynaa. Ujeeddada iyo hadafka iyo midhahii wuu gaadheeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhaha uu gaadhay Ilaahay godka ha ugu nuuro, Ilaahay iftiin ha uga dhigo, camal saalixoo suuban Allah uga dhigo. Inteena halkaa fadhidaba abaal buu ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkiisa kor ha yeelo, darajaadkiisa Ilaahay kor ha yeelo. Wixii dembi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka tirtiro. Ilaahay godkiisa uu waxa weeye dhowrkaa bilood uu aasan yahay, Ilaahay godkiisa ha ka dhigo god ka mida godadkii jannada. Sidoo kale waxaynu u ducaynaynaa gabadha madrasadda guriga waqfiday oo koley iyadana kilibkaasi loo diri doono, oo magaceeda la yidhahdo Amaal Faarax Joome. Ilaahay waxaynu Amaal uga baryaynaa Ilaahay camalkaa saalixa u aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa saalixa ka aqbalo. Ilaahay waxa weeye awlaaddeeda iyo arsaaqdeeda iyo wax kastoo wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cumri dheer iyo cibaado suban Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahay camalkaa ay la baxday ee ay nagashatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirana ha ku siiyo, adduunyadana ha ugu barakeeyo. Subxaana rabbika, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.